Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Xaaladda Bariga Dhexe waa sidee xilligan? Haddaba aroornimadii saakay ayaa weeraro culus la isdhaafsaday. Maraykanku waxa ay sheegeen in muddo ku dhow 90 daqiiqo ay duqaymo ku hayeen goobo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Iiraan. Iiraanna arrinkaa way ka jawaabtay oo saldhigyada Maraykanka ayay iyaduna garaacis ugu dhaqaaqday. Haddaba hadda xaalku waa sidee? Maxaase laga qoray? Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa warbixintii saakay ay soo saareen ciidamada Maraykanka oo ay kaga hadlayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee aroortii saakay ay sameeyeen. Haddaba ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay dhammaystireen mawjad kale oo cusub oo weerara ah oo ay ku qaadayeen dhanka Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeedkiisii saakay oo ay ku faahfaahinayeen weeraradii aroortii saakay ay qaadeen. Haddaba waxay sheegeen in saakay ay weerar ku qaadeen goobo difaac oo dhanka xeebta ah iyo sawaariikhda kuruuska iyo jasiiradda la yidhaahdo Danab al Kubra. Iyo dhanka kale waxay sheegeen weeraradaasu inay socdeen ku dhowaad 90 daqiiqadood, waa saacad iyo bar. Haddaba ciidamadu waxay sheegayaan Maraykanku inay bartilmaamaysadeen muddadaas taliska hogaaminta ciidanka Iiraan iyo goobaha difaaca cirka iyo awoodda sawaariikhda iyo darooniska iyo halka laga hago ee ciidanka oo dhanka xeebaha ah. Waxay sidoo kale sheegeen in hadafka garaacidda uu ahaa mid markaasi lagu yaraynayo oo lagu wiiqayo awoodda ciidamada Iiraan ay markaa ku bartilmaameedsadaan. Waxaa lagu tilmaamay maraakiibta dadka rayidka ay wataan ee maraya Hormus waaye. Marka waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen. Mar walba marka howlgalka markuu dhammaado waxay soo saaraan subaxii war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkanay marka ciidanka taliska dhexe kusoo koobeen, iyagoo sidoo kale sheegay xitaa inay weerareen meesha la yidhahdo Bandar Cabaas oo ah meel dekada oo ku dhow Hormus. Marka meelahaasoo dhan ayaanu weerar ku qaadnay dheheen, xarumahaas ayaanu weerarnay. Marka hawshaasu marka sidaas ayay ku socotaa. Iiraan marka maxay kaga jawaabtay iyaduna? Iiraan markay nimankanu riboorka soo saaraan oo warka soo saaraan, iyaguna warkii wixii dhacay ayay soo saarayaan. Haddaba markaan idin tuso iyagana wararkii ay soo saareen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen iyaguna inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Cali al Saalim ee ku yaala dalka Kuwait. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerarkaas u isticmaaleen sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ah, waxaana ay sheegeen halkaasi inay ahayd goobta Maraykanka uu ku diyaarinayay saldhigyadaasi weerarada ka dhankaa Iiraan, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Cali Saalim ee ku yaala dalka Kuwait. Haddaba waxay sheegeen howlgalladeenna, ayay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay imanayaan jawaabta marka Maraykanka uu xalay wakhti dambe uu weeraro kusoo qaaday dhanka xeebaha koofureed ee dalka Iiraan. Waay marka warbixintaasay marka soo saareen. Waxaa soo saaraya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka ciidamada Iiraan waa laba nooc, horeyna waa idinkugu sheegaa u malaynaya. Qolo waxaa la yidhahdaa Alxaras Athawri aa la yidhahdaa, waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa military dhammaystiran oo dhan walba ah, hadday tahay ciidamadii cirka iyo badda iyo dhulka iyo difaaca cirka, wax kastay haystaan. Waxay toos u hoos tagaan Ayatullahi. Waa ciidanka ugu awooda badan waddanka Iiraan. Waxaa kaloo jira Aljeish al Iiraani kuwa la dhahayo oo ciidanka militariga Iiraan la yidhaahdo, iyaguna military caadi u dhisan waayo oo wixiisoo dhan haysta. Marka taqriirkii hore ama warbixintii hore waxaa soo saaray ilaalada kacaanka, Hadda war kale oo saxaafadeed ayaa waxaa soo saaraya ciidanka la yidhaahdo ciidamada Iiraan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay aljeish aliiraani ama ciidanka militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen weerarada Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan inaysan marnaba u suurageli doonin in weeraradaas uu ku furo marinbiyoodka Hurmus. Haddaba ciidamada afhayeen u hadlayay Iiraan ayaa wuxuu sheegay in howlgalladaasi cadowtinimada Maraykanku ay qaadayaan marnaba inaan laga sugaynin in Maraykanka uu ku furo marinbiyoodka Hurmus iyadoo aanay raalli ka ahayn Iiraan. Waay, marka wuxuu leeyahay mar walba niyadda yuusan gashanin Iiraanaa weerarayaa, xeebaheedaa weerarayaa, kadib marinbiyoodkaan furayaa. Wax sax, wax suuragal noqon kara maahan, suuragal ma noqon doonaanu dhah. Macnaha Iiraan in maaragtay sidaas ay ku baaba'do oo marinbiyoodka Hurmus uu Maraykan siduu rabo ka yeelo wax dhici kara maaha. Yaa dhahaya oo warkaas soo saaray? Afhayeenka ciidanka la yidhaahdo aljeish aliiraaniya la yidhahdaa, waa ciidamada militariga Iiraan. Waayahay, qodobka kale, saakay dagaalkii dhacay haddana Iiraan waxay sheegtay inay ku soo riday mid kale oo ka mid ah diyaaradaha qaaliga ah ee dhowr iyo 30 milyan oo dollar jooga ee droniska dagaalka Maraykanka uu isticmaalayay ee la yidhaahdo MQ-9. Waa diyaaraddii saddexaad 3 maalmood gudahood lagu soo ridayo. Xalay midbaa la soo riday Locust la yidhaahdo, mid kale waxaa ka horeysay MQ-1 la yidhaahdo, middan waxaa la yidhahdaa MQ-9. Mar walba uu weerar soo qaado hal diyaaradaa lagala haraya. Waa sida uu sheegay generaalkii reer Lubnaan ee Eliyas Alxana markii la wareysanayay. Wuxuu yidhi diyaaradahanu hawaday soo gelayaan Iiraan, difaaca cirka Iiraan marka dhulkuu soo dhigayaa way u sahlan tahay. Kuwa kale ee dagaalka ma soo gelayaan hawada Iiraan ee bannaanka ayay gantaalaha kasoo tuurayaan. Markay ay maaragtay hawada Iiraan usoo dhowaan rabaan ay soo ridayaan, way laabanayaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin diyaaraddii saddexaad ayaynu saakay mar kale qararamsanay oo aan ku quraacanay. Haddaba marka aan idintuso mar kale warbixin, wakaaladda wararka Tasniim ayaa goordhow sheegtay in la burburiyey diyaarad dronisa nooca la yidhaahdo MQ-9, waxaana lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Khostan. Haddaba wakaaladda Tasniim ayaa waxay soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo sheegay inay burburiyeen diyaaraddaasi la yidhaahdo MQ-9 kadib markii ay kusoo dhowaatay deegaanka la yidhaahdo Admeshik ee ka tirsan gobolka Khuzestan la yidhaahdo ee ku yaalla Koonfur galbeed waddankaasi Iiraan. Waay, marka macluumaadka guud marka dagaalkii xalay ilaa saakay dhacay horta intaasaa la kala qaatay. Hadda wax cusub ma jiraan, laakiin weli Hurmus waa xero tahay. Alkatinaat waa la yihahdaa, katiinadiyaa ugu xiran tahay nimankan Iiraaniyiinta, waa ugu fulan tahay meeshaas, wixii soo mara jugtay ka saaraya. Marka hadda waxay leeyihiin Maraykan mar walba weerar ha soo qaado, ma u suura galayso inuu Hurmus siduu rabo uu ka yeelo. Marka markuu weerar soo qaado, iyaguna waxay ugu jawaabayaan weerar saldhigyadiisa ah. Isaguna weerarkiisa wuxuu ku koobayaa manaadiq saaxiliya ilaa hadda. Marka waxawaaye waa laysgaadgaadaya, macnaha xeebta waxa ku teedsan iyo saldhigyada militariga ee meelahaas ayuu Maraykanku weerarayaa maalmahan. Iyaguna waxay weerarayaan saldhigyadiisa gobolka, gaar ahaan Kuwait iyo Urdun iyo meelahaas weerarayaan. Hadda marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa arrin kaluu ka fakaraya. Haddaba marka Trump muxuu ka fakarayaa? Trump marka waxaa leeyahay waxaa qola usoo jeedisay, waxay yidhaahdeen: "Warniyaw, lagama adkaan karo Iiraan, Hurmusna lama furi karo ilaa jasiiradahan Hurmus saaran ee Iiraaniyiintu joogaan ciidan luga inta ku geshid oo aad qabsatid, markaasaa ka adkaan kartaa. Si kale waa duqeeyey iyo kanaa sameeyey iyo Iiraan loogama adkaado." Haye, marka ciidan berri ah oo dhulka ah inta raadsatid meesha ma qabsan kartaa?
Saraakiishii ciidanku marka waxay idhahdeen: "Laa, maya, arrintaas suuragal maaha, nimankanu lafahana uguma tegayna dheh, wax kasta haddii la sheego meesha koraa laiska duqeynaya." Marka ninkii wuxuu wadaa leeyahay la tashiyo badan oo arrimaha ku saabsan. Haddaba marka aan idin tuso wararka ugu dambeeya ee arrintan laga qoray, Alcarabiya ayaa qoraysa saaka, waxay leedahay: Trump wuxuu daraasad ku hayaa sidii uu u ballaarin lahaa dagaalka ka dhankaa Iiraan, waxaana miiska u saaran in uu markaa qabsado jasiiradda la yidhaahdo Kharg, iyo sidoo kale inuu dagaalka gaarsiiyo oo uu duqeeyo meesha la yidhaahdo Jabal Alfas, oo ah meesha nuclearka Iiraan lagu qariyey sida la aaminsan yahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqaynayo sidii howlgalladiisa ciidanka uu u ballaarin lahaa ka dhankaa Iiraan, waxaana la sheegay, sida Wall Street Journal ay soo tabinayso, isaga inuu wadahadallo kula jiro mas-uuliyiin Maraykan ah. Haddaba wadahadalladan miiska waxaa u saaran in markaa duqaymaha la ballaariyo, sidoo kalena la qabsado jasiiradda la yidhaahdo Kharg ee Iiraan ay leedahay ee ku dhow marinbiyoodka Hurmus, sidoo kalena la sheego in markaa ciidamo lugta ah la geeyo halkaas si ay jasiiradda gacanta ugu dhigaan oo ay u qabsadaan, lana duqeeyo oo la burburiyo inta la kari karo buuraha la yidhaahdo Jabal Alfas hoostooda, halkaasoo la rumaysan yahay Iiraan inay wax weyn ku qarinayso. Waay marka ninkaa odagaa marka hawshaasuu ku mashquulsan yahay, talooyin kala duwanaa la siinayaa, dhulka ha isku aadaale, iyagoo nool nool ciidankaagaa lasoo qabsan doonaa hadda ama cirkaas kuu roontaa la leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa xaajadu. Wararkaas ayaa saakay ugu waaweynaa wixii warara ee dhacay, dagaalkii dhacay, wixii la kala qaatay iyo wixii jugta la iska geliyey. Intaas ayaa kusoo koobaynaa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka. Jawigu waa sidee haddaba? Maraykankii xalay ayuu dib u bilaabay dagaalkii iyo weeraradii uu ku qaadayay Iiraan. Haddaba ma Netanyahu ayaa ku soo celiyey inuu dib u bilaabo weerarada, mise isaga ayaa goostay Trump? Waa calaamad su-aal. Inkastoo Aqalka Cad ee Maraykanku ay leeyihiin waxaa loo aargudayaa ciidamadii weerarka lagu qaaday Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan Urdun, aargudistoodiyaa bilaabad, waxayna socon doontaa 2 toddobaad, isbuucay, oo habeen walba Iiraan la weerari doono. Marka xalay maxaa bilowday? Weeraradii ayuu Maraykanku dib u bilaabay. Xalay ilaa saakay way socdeen. Tobannaan goobood, sida ay leeyihiin, oo gudaha Iiraan ka tirsan ayaanu weerarnay leeyihiin. Haddaba warbixinta saakay ay soo saareen ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin, ciidanka Maraykanku waxay sheegeen inay soo kamileen oo ay soo dhammaystireen, si guulana uu ugu dhammaaday mawjad aad u culus, sida ay yidhaahdeen, oo garaacisa oo ay ku qaadeen Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa faahfaahin uu soo saaray sheegay inay soo dhammaystireen weeraradii ay ku qaadayeen Iiraan, iyagoo markaasi sheegay in ay markaa weerar ku qaadeen gantaalaha Iiraan oo markaa ay weerarayeen. Haddaba dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen tobannaan goobood, iyagoo markaasi beegsanayay goobaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Arrimahan waxaa looga jawaabaya, lagu leeyahay, weerarada gantaalaha Iiraan ay ku soo qaaday ciidamada Maraykanka. Haddaba weeraradan waxay sidoo kale sheegeen Maraykanku inay ku garaaceen taliska militariga iyo goobaha sawaariikhda iyo diyaaradaha darooniska Iiraan. Waxay sheegeen hadafku inuu yahay in markaa la yareeyo oo meesha laga saaro khatar kasta oo Iiraan iyo awlaaddeeda ka iman karta oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee jooga gobolka. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu caddeeyey in 50,000 oo militariga Maraykanka ah ay hadda ku sugan yihiin Qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku jiraan xaaladii ugu sarreysay ee isdiyaaris iyo heegan ah ayay ku jiraan ayaa la leeyahay. Waay, marka waxaynu taxliil yar ku samaynaynaa oo aanu wax yar faahfaahinaynaa warkan Maraykanka ay soo saareen muxuu kaga duwan yahay wararkii hore ee ay weerari markii ay weerarku socday subax walba soo saari jireen. Waxuu kaga duwan yahay male. Waxaan weerarnay meelaha drones-ka iyo madaafiicda ay yaalaan. Waxaan weerarnay meelaha laga hogaamiyo, militarigu ka hogaamiyo ciidankiisa Iiraan. Waxaynu arrintaa u sameynaynaa inaynu yarayno awoodda khatarta ka iman karta Iiraan ciidamadeenna iyo meelaha waxa maraya Hurmus iyo waxaas. Marka waa taqriir caadiya oo taariikhdaa laga bedelaa, bas wax yaryaraa lagu daraa. Marka taa macnaheedu marka muxuu yahay? Weli Maraykanka weeraradii uu lahaa waxbaan dhul ka dhigayaa, buundooyinaan dhul ka dhigayaa, kanaan dhigayaa, uu mar walba ku hanjabo Trump, ma dhicin xalay. Kuwii normalkaa iska caadiga ahaa, weeraradii ahaa ayaa dhacay, sida hadda qoraalka ciidamada Maraykanka ay ku soo saareen ay kaga hadleen. Waay, Iiraan iyaduna maxay kaga jawaabtay? Maadaama weeraradu weeraro sidaa u culus oo khatara oo waxyaabo looga baabi'iyey aanay ahayn, iyaduna hal weerara hadda ilaa hadda lasoo sheegay, hadday kuwo kala soo socdaan ma garanayo, waxay ku qaadeenaa la leeyahay saldhiggii Maraykanka ee Urdun. Urduntaa way ku laabtaan markasta, 4 maalin oo isku xigtay nagta ku hayaan. Shalaa ugu dambaysa way garaacayeen, maanta way garaacayeen. Urdun waa la garaacay iyadana, inkastoo Urdun ay tiri sawaariikhdii waa iska celiyey oo hawadan ku qarxinay, laakiin halkaa waa la weeraray. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay qoraysaa goor dhoweyd hujuum ama weerarkii afaraad in lagu qaaday Urdun. Urdun waxay sheegtay shan gantaal oo Iiraan laga soo riday inay markaa iyaguna soo rideen oo ay iska caabiyeen. Ciidamada Urdun war ay soo saareen goordhow waxay sheegeen subaxnimada saakay oo Khamiis ahayd in ciidanku ay dhulka soo dhigeen shan ka mida sawaariikh ka timid dhanka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay tahay maalinkii afaraad weerarada lagu soo qaadayo mamlakada ama boqortooyada Urdun oo isku xigay oo ay soo qaadayaan Iiraaniyiinta. Haddaba waxay sheegeen ciidanka Urdun difaacaadkooda dhanka hawada inay ku guulaysteen saakay oo Khamiis ah inay shan gantaal oo Iiraan kuwii ay soo riday ah ay ka hor tagaan oo ay burburiyaan oo ay iska caabiyaan. Waay, marka meel kale waxba ilaa hadda lagama soo sheegin. Kuwait iyo Baxrayn iyo dhulkaas weli waa lama garaacin. Iiraan waxa keliya ay ku jawaabtaa laleeyahay dhanka Urdun inay weerartay, laakiin weli taqriirka ama warbixinta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee weeraradan ay jawaabta ku bixiyeen ma soo bixin. Macnaha wax wara oo hadda ilaa hadda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen barnaamijka wakhtigan aan samaynayo ma jirto. Taa macnaheeda waxaa ka dhigantaa leeyahay Urdun weerarkeeday waxaan waaba iska caadi, kan wax weyn maaha. Laakiin waxay soo wadaan, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, weeraro kale oo jawaab u ah kuwan oo dhici doona saacadaha soo socday leeyihiin. Marka waa arki doonaa. Kollay xalay intaasaa la isdhaafsaday ilaa saakay. Marka Bariga Dhexe waa saas. Dhanka kale waxaa mar kale cirka galay shidaalkii adduunka. Markii meeshaas wax ka dhacaan buu sii socdaa. Markaad hala yaabin haddii wax walba kugu qaaliyoobaan, korotada hadday qaaliyowdo, baabuurta iyo bajaajkii a raacaysay hadduu qaaliyoobo, tagsigii hadduu qaaliyoobo, wuxuu dhan hadday qaaliyoobo, hala yaabin. Xaalka adduunkaa saasa. Maanta waxaad leeyahay shidaalku 6% kor u kacaa leeyahay. Marka xaajo halkaasay maray, Ilaahu xaalka qaboojiya marayna. Marka xaaladdu waa sii kululaanaysaa marba marka ka dambeysa. Qodobka kalean u gudbaynaa, Maraykankii wuxuu hadda dalbaday in lasoo badiyo, lasoo saaro Gantaalaha difaaca cirka ee lagu difaaco gantaalaha iyo diyaaradaha ee layidhaahdo Patriot. Kuwii hore dee waa dhammaadeen, waa tii maalin hore dhowr maalmood ka hor lalahaa Maraykanka wuxuu dagaalka u hakinayay gantaalahaasaa ka dhammaaday oo ay markaa inkirayeen, laakiin hadda bannaankaa lasoo dhigay. Shirkaddii samaynaysay Patriotiga iyo gantaalaha difaaca ayaa wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka waxaa leedahay deg deg u soo saara, deg deg ha loo soo saari leh. Gantaalihii difaaca waa ka dhammaadeen, maraakiibtii iyo saldhigyadii wux Maraykankaasaa tiisa haysataa. Waxaa la yaab le barka oo saaki aan la yaabay, nin weriyaa wuxuu leeyahay, wuxuu kasoo waramayaa Kiyef, uu kasoo waramayaa Kiyef, caasimadda Ukraine. Weriyaha marka wuxuu leeyahay Ukraine jugtaa laga geliyo, gantaalihii balastiga ee Ruushka ayaa saakay roobka looga dhigay, gobollo kalena saasaa loo garaacay. Madaxweynahoodiiyaa qaylinaya oo wuxuu leeyahay, "Maraykanow, gantaalaha difaaca cirka ee Patriotiga nala soo gaar, wadamadii kaloo Yuruba nala soo gaara, Maraykanow kaan." Marka wuxuu leeyahay, war Maraykan asagiyaa wuxuu leeyahay tiisa haysataayoo shirkadii Patriotiga iga soo gaarsii ku ahay. War adduunkan oo dhan mujeedin wuxuu noqday adduun dagaalu noqday. Ilaahayow khayr noo keen. Soomaali haddaan nahay dee annagu haddee xaggee adduunka kaga jirnaa? Wax kasta adduunkaasaa Soomaaliya laga keenaa. Maxaa noo xal ah? Meel walba waa ujeedaan, Baabal Mandab oo arkaysaan, niman Xuuti la yidhaahdo dul degan oo shalay aan soo qaadanoo lahaa canshuuraan qaadaynaa iyo ma qaadi kartaan iyo jugtaa la isku hayaa. Hurmus waa kaas, adduunkii oo dhan jugtaasaa meel walba ka socota. Haddee maxaa noo xal ah marka? Arrinkaasu marka waxa waaye, Ilaahow umuuraha sahal aan marayna, Ilaahu xaalkan iyo dhibaatadan iyo mushkiladan Ilaahay dadkeena ha ka wareejiyo. Soo duceeye, soo qora ducadiina, insha Allah Ilaahay dhibkaa naga saaro. Dhibaataa lagu jiraa, adduunkii oo dhan aa wareersan. Haddaba markaan idinku tuso wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, wuxuu leeyahay Pentagonka, waa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waxay siisay shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin heshiiskii ugu weynaa taariikhda ee lasoo saaro gantaalaha la yidhaahdo Patriotic lasoo saaro ayaa la siiyey. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa gelinkii dambe shalay oo Arbaco ahayd ciidamada Maraykanku waxay u saxiixeen shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin heshiis gaaraya qiimihiisa 58.62 bilyan oo dollar, kaasoo ay ku soo saarayso sawaariikhda Patriotic ee difaaca hawada. 58 bilyan ayaa loo saxiixay shirkadda soo saaraysa gantaalaha. War naga soo gaarsiiyay leeyihiin ciidanka iyo markab iyo wax meeshan kulli jugtaasaa laysku hayaa laleeyahy. Waaya, qodobkaa isagoo halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxyaabaha la yaab kale saakay soo baxaya marka maxaa ka mid ah? Shalay ama xalay ahayd waxaan sheegnay Masar dekadaheeda mid ka mid ah maraakiib Maraykana in lagu weeraray. Ilaa hadda waa la isku haystaa diyaaradaha meeshaa weeraray cidda iska lahayd. Iiraan ma sheeganin, awlaaddeeda ma sheeganin yaa weeraray. Mediterraneanka Israa'iila inta ka saaran waxa keliya ee weerari karaa oo wax ku dhufan kara awlaad Iiraan ah waxaa leeyahay waxaa u dhow Xisbullah. Xisbullahna waxba ma ridin. Haye, xaggee marka drones-kun ka yimid? Shaki badanaa marka hareynaya sheekadan. Waxaa leeyahay weli waa baashanu meel ma fuulin. Maraakiibtan Masar meesha joogtay waxaa looga shakisan yahay Israa'iila looga shakisan yahay. Sheekooyinkaas marka way isku qasan yihiin. Ilaa hadda Iiraan ma sheeganin, awlaaddeediina ma sheeganin. Maqlaysaa? Marka sheekanka kale, warka ugu dambeeya barnaamijkeena saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa nimanka Israa'iiliyiinta cabsiyaaba nafta ka qaadaysa. Iyagoo awalba baqayay ayaa haddana waxaa aayatullaahigii aargoosigiisaba mixnad ku noqday, hurdo la-aan u geliyay nimanka. Waxaa la kordhiyey ilaalada mas-uul kasta oo ugu sarreeya Israa'iil.
Taxadarka, ilaalada iyo waxa dhan iyo maxaa dhacay? Iiraan way cunaysaa, waay si dadka ugu sarreeya madaxda Israa'iil ay cunaysaa. Waa diyaarsatayba qorshihii ay ku khaarijin lahayd oo ay kaga takhallusi lahayd. Marka ha la ilaaliyo madaxdii, wasiiradii ha la ilaaliyo, ninkii ugu weynaa ha la ilaaliyo, kan ha la ilaaliyaa ka socota. Marka wareer iyo walaahowd iyo cabsi Ilaahay xaggiisa uga timidaa marka ku habsataa lee nimanka saasay u jaraynayaan Israa'iil, Iiraan aan ugu soo socotay leeyi. Haddaba markaan idin tuso wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm, wuxuu leeyahay waxaa hadda muuqanaya in markaa aargoosigii Iiraan waddadiisii inay furantay oo markaa uu soo socdo. Haddaba waxay filaysaa Israa'iil in la sameeyo dilal Iiraan ay dili doonto madax ka tirsan Israa'iiliyiinta. Waxaa la adkeeyey amniga iyo ilaalada shakhsiyaadka muhiimka ah oo markaa xukuumadda iyo ku jira. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu qabanayo shir kastoo muhiima meel sir ah oo markaa cidina aanay ogaan karin. Marka nimankii marka mushkiladaasaa Ilaahay qoorta u geliyay iyo cabsidaas. Marka xaalka wararkaas ayaa ugu waaweynaa ilaa hadda wixii soo kordhay. Waa arki doonnaa kollay wixii akhbaaraada kale ee soo dhaca, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadayda soo socda. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad nagu cusub tahay ha iloobin subscribe inaad ku dhufato YouTube-ka. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebookana, follow garay si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena muhiimka ah. Inta aan mar kale kulmayno.